Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda dhammaan waa idin salaamay. Channelka daawanaysaan waa Maskiintiinii Safa aheed oo baryahan dhan iga maqneed. Waxaa idin leeyahay, maadaama maanta isku soo laabanay, isku soo laabad wanaagsan. Ani waa idin xiisa, idinkan inta qof ii xiista please ha iisoo sheegto. Maanta wuxuu videogeenu ku saabsan yahay, sida aa ujeediinbo, saaka hadda dhawaa hurdo kasoo kacay. Maanta Jimco waaye. Sorry, sorry guys, maanta Khamiis waaye. Kastoo hadalkiia iga lulumay inta beriyaa maqnaa. Maanta Khamiis waaye. Alxamdulilah, waa soomanahay. Ilaaha naga wada aqbal anakoo dhan intii wada sooman. Marka guys, saaka sida ujeediinbo, wuxuu wejigayga kusoo kacay allergygan oo sidaan u guduudan ayaan saaka kusoo kacay. Waxaan waa imaadaan, waa allergy. Mararka qaarkiis anoo saane waa kusoo kacaa, marmarna haddaan subaxii horeeto kusoo kicin waxaan isku arkaa markaa wax idhibaaya camal aa cuno ayaa sidaan camal isku arkaa. Laakiin hadda ma sheegi kari wixii aa dhibsaday oo sidaana ku noqday. Laakiin saaka waxaan soo kacay anigoo sidaanito u guduudan, waana halkan dhinaca zaaid ee ma aqaani dhinacan wuxuu zaaid u yahay, dhinacaana xoogo inuu ruun yaha umaleeyaa, kan waa zaaid. So marka maanta videogeena, maadaamay gabdho badanna daraad isoo wada weydiiyeen wejiga gaduudka maxaa bi'iyo ay dheheen, saaka waxaan jeclaaday inaan idinla wadaago videogan oo anigana maadaama anigaba maanta ee sidii i haysato inaan idinkana idinla wadaago. Marka guys, videogeeni aa sii gudagalno. Intaa videogeeni sii gudagalin ka hor, haddaa channelkeena ku cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hori noola joogta, mar labaad, mar saddexaad intay noqoto, waxaa ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Marka hadda guys, videogeeni aa sii gudagalno. Marka ugu horeeto, dhowr jeerna waa idin dhahay, gaduudkan badan waxaa keeni karo ama kareem aa marsatay oo jirkaaga dhibay, ama cunto aa cuntay, ama allergy caadi kugu kacay. Waxaasoo dhan way keeni karaan. Marka ani hadda wax oo aan ogahay oo aan isdhihi karo waxaasaa cunay, waxaasaa marsaday, wallaahi intaba niyada ma ku jirto. Cuntadii caadiga cuni jira waa cunay, laakiin kareemne mar dhow wejigayga ma taabsiinin. Marka ma sheegi karo wixii allergyga igu kacay iyo wixii sababay, laakiin maanta daawadiisii ayaan idin hayaa, daawadiisii ila arka. So marka maadaama maanta allergygayga oo aan dhahayo kareem aan marsaday ma ii keenin, waa allergy caadi oo kacay mahano. Markuu saan camal oo u yahay allergy caadi oo kacay, daawadiisii maxay noqon kartaa? Daawadiisii ayaan idin hayaa. Okay, marka aniga markaa saan camal allergyga igu kaco, laba shay ayaan daawadiisu isticmaalaa. Kan horta waa yogurtkii caadiga, tanna waxaa waaye boomaato. Ayadane haddaa u baahan tahay, hadeertan screenshot ka qaado. Farmashiyaasha oo dhan ayaa ka helaysaa boomaatadaneto. Farmashiyo ayaa ka helaysaa. Meelaha kareemada lagu gado ma ka helaysid, sababtoo ah meelaha kareemada lagu gado waxooda ayagaa chemical qabo. Marka tan waxaa ka helaysaa farmashiyaasha oo keliya ayaa ka heli kartaa. Screenshot ka qaado sidii hadhowti aa u raadsatid, insha Allah. Marka guys, maadaama oo boomaatadeeni aan idin tusay, hadda waxay aadaynaa dhinaceena yogurtka. Gabdho badanaa qaar waxay ugu dhaheen, "Soomaaliya joognaa, yogurt lagama helo." Guys, Soomaali yogurt waa laga helaa, ma garateen? Magaalada hanaga dhihina yogurt lagama helo. Soomaali yogurt waa laga helaa. Dad badana aqaano, saaxiib ee walaalaha ee jiraan. Soomaali yogurt waa laga helaa, qof walbana waa laga helaayo idhaha. Markaan soo ogaaday, marka supermarketyadeen oo dhan waxaa liigu dhahay yogurt way yaalaan. Marka gabdhihii idhahaye yogurt ma haysano, please supermarketyada kasoo fiiri. Supermarketyada waa qasab yogurt inaa ka heshid, waana yogurtka qasab maahan inuu caagan ku jiro, any caaguu ku jiri karaa. Just waxaa la rabaa yogurt inuu ahaado oona plain yogurt ahaado. Yogurtyada qaar plain ma ahan, wax kale ayaa gudahooda ku jiro. Marka adiga midka plainka ah isticmaal, maadaama caboob iyo waxaas aada ka rabin oo aa ka rabtid oo kaliya inaa weji marsatid. Marka yogurtkeeni, okay, marka maanta waxaan sameyneynaa boomaatadeenana waa isticmaali karnaa haddaa yogurtka rabin. Haddaa yogurtka rabtidna kana isticmaali kartaa. Marka ani waxaan sameynayaa, maadaama waxaan dareemayaa like inuu jirka wejiga zaaid ii karkaraayo oo kuleel badan iyo qof wejiga qandho intaan ka saaran tahay camal ayaa intaas ka dareema. Marka waxaan sameynayaa marka horeeto, kanna maadaamuu fridge ku jiray uu qabow yahay, qabowgan ayaa marka horeeto wejiga marineynaa sidoo wejigeena u qaboobo. So marka haddii oo aad tahay qof oo guduudkan oo kareem iyo wax oo marsada u keena, ayadana tijaabi. Haddaa kareemkaas aa ku aragtay inuu guduud kuu keenayna, please iska dhaaf, wax kaleeto raadso. Marka hadda waxaan sameyneynaa, oops, sorry guys, yogurtkana waxaan ku nacay markii la furaayo waa qasab inuu soo boodo. Yogurtka igu soo booday, waxyar waan iska soo nadiifinaa, karaali noqda.
Guys, waa isku soo laabanay. Sida ujeediinba, yogurtka intaasaa kusoo shubtay. Intaan yarista ayaa soo qaatay, sababtoo ah wax badan haddaa soo qaato hadhowti kuma celin kari weelkiisii, sababtoo ah gacmahaan gelinaya, wasaqoo noqonaa. Marka wax intaanaaba kaa badan, maadaama ay biyo tahay oo wejigana la marin rabo. Marka waa kana yogurtkeeni, maasha Allah. Wallahi markaa gacanta gelisid waa qabow, waxaana kasii qabow badan marka aa wejigaaga marisid. Marka bisinka u qabo yogurtkaagii, wejiga mari, bismillah, qabowgiisa ku raaxeyso, sidii oo hadee waxaan ku koray oo dhan oo kaaga dejiyo, insha Allah. Waana u babadi meelaha oo aa ka sheeganaysid guduudka inaa kaa soo baxay oo aa ka dareemaysid, u badi sida oo wejigaaga oo ugu qaboobo. Asxaabta, sida ujeediinba hadda waa kana, waa marsaday, waana sida aad dareemaysiinbu. Waxaa u badiyey labadii dhinac oo gaduudka oo igaga badnaa, labadii dhinac oo gaduudka oo igaga soo batayba waa ujeediin, waa u badiyey, sababto ah waxaan rabaa inay labadaas dhinac ee zaa-id ay u qaboobaan, sidii oo hadhooti oo igaga dego wejigayga kuleelka iyo qandhadoo dareemayo. Ayaan waxaan rabaa inuu iga dejiyo wixii oo dhan oo maasha Allah aa raaxaysto. Wallaahi marka horeeto kuleelka aad dareemaysa xitaa wuu kaa damayaa. Sometime markaa sidaan camal aa noqdayne oo aa noqdo. Marka asxaabta, labadan shay haddii laga baxo, ama yogurtkan iyo boomaatadan, mararka qaarkiisana waxaan isticmaalaa markaa sidaan camal allergygan iskugu arko oo aana wax marsan karin oo aan rabo inaa banaanka aado ama waqti aa u haynin inaa wejiga wax mariyo, waxaan sameeyaa kaniiniga allergyga laqaa. Kaniiniyaasha caadiga supermarketyada, sorry, karaali noqdo, maanta hadalkayga kastoo wuu isdhex yaacay. Kaniiniyaasha caadiga oo waxaan gataa oo farmashiyaasha lagu gado, waxaa dhahaa oo keliya kaniini allergy c. Marka kaniinigayga allergyga ah ayaa isticmaalaya. Marka kaniiniga allergyga cunana wuu iga damaa gaduudkan oo dhan. Marka haddeertaan maadaama maanta soomanahay oo kaniini aanan laqi karin, labadan option ayaan haystaa inaan midkoodii sameeyo. Marka yogurtkii maadaama maanta marsaday, insha Allah waxyaalo kala badan oo ayagana bixiyo way jiraan oo yogurtka loo isticmaalo ama caano wax lagu qaso, waxaasoo dhan insha Allah waa idiin soo gelin doonaa inta qof iga sugaysay. Marka hadda waxaan sameynayaa wejigaygii ayaan waxaan siinayaa waqti. Banaankaa rabaa inaa aado, waqti sas u badan ma haysto, laakiin waxaan sameynaya ilaa 30 daqiiqo kaleeto ayaan isku dhibayaa, waa sugaa. Laakiin marka oo aan rabin inaan meel aadin, ilaa hal saac camal guriga inaan marsado waan iskaga dhex joogaa, sababto ah qabow qabowgaas wejiga oo dareemayo ayaa waxaan jeclahay inaan iskaga raaxaysto. Marka hadda maanta waqtigaas sidaas u badan ma hayo, banaanka ayaan rabaa inaan aado. Marka waxaan sameynaya 30 daqiiqo ayaan siinayaa sidii oo guduudkan oo igaga damiyo, sababto ah wejigaagu guduudan banaanka lama aadi karo, waa ceeb. Marka insha Allah guys, ha ii qalalo, 30 daqiiqa siinaa. 30 daqiiqo kadib ayaa idin tusi doonaa marka oo qalalo sida uu kusoo baxo wejiga, inay wixii dami doonaan iyo in ay noqon doonto inaa boomaatadeeni isticmaalno ama inaa wax kaleeto u baahan doono. Markaasaan kala ogaaneynaa. Waxyar aan sugno intuu wejiga inooga qalalayo. Asxaabta, waa isku soo laabanay, waa ujeediin, maasha Allah, wejigaygii markaa soo dhaqay, gaduudkii alxamdulilah hadeertaan wuu iga yaraaday. Marka maanta videogeenii waa kana, maadaama oo laakiin yogurtkii iyo boomaatadii labadaba waa isku soo isticmaalay. Kalaali noqda, boomaatada miidin tusin, sababtoo ah sidaa hore idinku sheegay orod yar ayaa igu jiro, waxaan rabaa inaan sii fagto. Marka sidaas daraadeeda waa kana, waxaygii way ii shaqeeyeen. Soo marka please adigana waxyaalahaas naturalka araadso, boomaatadana farmasiyaasha ka raadso, sidoo kale yogurtkana yogurt plain supermarketyada sinigana waa ka heli kartaa. Farmashiyaha iyo supermarketka labadooda ayaa balanteena insha Allah. Hadda waxaan yariiska ayaa igu haray, waa ujeediin. Waxaana waxaa waaye kaneeco meela iga cunto waaye, ma ahan waxaan gaduud caadi, waa kaneeco meela iga cuntay, laakiin intii kale gaduudka alxamdulilah hadeertaan wuu iga degay. So guys, waxaan rajaynayaa sidii aniga oo waxa aan isticmaalay ee shaqo igugu qabteen, idinkan inay shaqo kugu qabtaan. Haddaa intooda aada heli karin, waxaa kaleeto aa raadsataa oo aa ku isticmaashaa kaniiniga allergygan, asna u baxso, sidaa hore idinku sheegay. Hadda maanta videogeena intaa kusoo gabagabeynaya. Hadda channelkeena ku cusub tahay, soo dhawo. Haddaa hore noola joogtay, mar labaad, mar saddexaad, channelkaada waay. Waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawo. Sida quruxda badan oo mar walbayto aa ii dhiirigelisiin ama aa ii daawatiin, waxaa waaye Saa dareemaya ma idin sheegi kari. Marka intaasoo dhan kalgaceel aa idinka dareemo. Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Videogana ha ka iloowin like. Sidoo kaleeto inta qof oo aa isdhehaysid way u baahan tahay, gaduud ayaa dhibay, la wadaag walaalahaaga sida ayagana wax uga faa'iidaan, insha Allah. Mar walba waxaa inta u joognaa inaa anaka gudaheena wax iska faa'iidno. Haddaa anaka wax iska faa'iidin, waxaa waaye dhibkeeda ayay leedahay. So marka guys, waxaan kulmi doonaa next video iyo anigoo wax cusban idiin wado. Waxaa idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.